Dhegayso.
Si fiican.
Kuwan magaaladan ila jooga ayaa waxay yidhahdeen hadda waa berigii hore 1.5 million yaa Farmaajo siiyey.
Sax.
Meeluu ku joogo iyo Farmaajona ma aqaan anigu, ma arag, halow ma odhan, yaa tahay ma odhan, ma garanaysaa? Marna waxaa la yidhi waa xusbiga Wadani waariya.
Si fiican.
Markaa waa mid bay annagaabay la socda, wuxuu yidhi G21-na kaa soo baadhnayo.
Kaasoo weyn.
Kaa soo weynayay, maxaa dadkaaga kugu saliday? Xitay Ingiriiska egay, meesha Isaaq laga baabiinaya waa Ingiriiska iyo Hargeysa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ingiriiska isugu yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkan sidaynu isaga aaminsiinaa. Waxay yidhaahdeen waxbaynu isugu ururinaynaa, dhaqaalaynu u samaynaynaa, haddaad tihiin Arab intaa keena, haddaad tihiin Awal intaa keena, haddaad tihiin Garxajis intaa keena, haddaad tihiin Habar Jecle intaa keena. Hadda been wallahi kuu sheegi maayo.
Marka hore abti.
Markaasaa la waaye yaa la hadlaya. Intii kaloo dhami waa baqdo, shan nin oo Arabaa lay soo dira.
Waa ku soo waceen.
Way soo waceen, arrin kale aanu kula socona. Masaan ku way wanaagsan tahay, aan isfahanne, aaladda ka soo hadla oo bal waxaad dadka u sheega. Way yaaceen.
Simple, simple. Waa garad.
Markaa markay ka shaqayn weyday taasi, waa kuwa abtiis dhiibay sida dowladaha. Imikana dee waad aragteen dhallinyarada Habar Jecloo kacday oo aad yaabayso oo ina siiyey. Ila markii hore labadaasaan sidii ina Biixi ayaan ka xumbaynaya markii gadhaha uu soo museeyey.
Si fiican horta.
Labadaasaan ka xumbayn jiray, muraar dilaacan oo aban soo geli jiray. Imikana inoo qoslaya yaa waayo.
Miraha beertay.
Waxaa dee Abti, waxaad arkaysaa qaar af Soomaaliga iyaga ku hadlaya oo Habar Jeclaa wixii 2017 aan ka hadlayay.
waa arki doonaa. War hadda waxay sameeyaan clipkaaga intay jarjaraan, suldaankii baa hadlay bay dhahaan. Waa arkay intaas TikToka bay wareejiyaan, waa arkay.
War may Habar Jecladaan sheegaya dee. Erayadii aan ku hadli jireen dadka ku soo wacyigeliyey.
Si fiican.
Yaabtimka la isticmaalaya sidaan yeela 2017 waxaan isticmaalay.
Ba hadda la isticmaalaya ka waran.
Waxaan idhi abtiyo, waxaan idhi iyadan dagaal dhicin oo aan garaadadu markaas soo gelgelayo canaadayo Faysal Cabdi Bootaan iyo meesha ay qulbayaan dee.
Si fiican.
Ayaan ku yidhi Habar Jeclay, dagaalkaas inagoo inagu dambaynaya maa ka joogtaan oo nimanka afraha kala soo baxdaan?
Waa lagula yaabo.
Waa layla yaaba. Iminkay leeyihiin markaanu toosnaba ninkaasun baanu xasuusanaa walaa dagaalkaas inagu inagu dambaynaya.
Wallahi saa sheegtay noqotay. Qaar baa yidhaahdaba waxaan hadalkii suldaanka haddaan qaadan lahayn. Wallahi waxa weye waa libaa hadda ka shalaaya.
Ma dhadhowey Faysal Cabdi Bootaan marka laa war ka joog meelakay, wallahi haddaad tagto ma soo noqonayso. Miyuu soo noqda?
Ma jirto.
Intay dhaawaceen buu ka tegey. Ha soo noqon baan kudhi lahaagii haddaad garanayso. Waa tii Solomadow neef baadiya ay ka soo dhargiyeen.
Abtiyo, maanta waxaa arkaya Alcadaala oo wiil ka soo saaray Albaniya xanuunsanaa.
Yaa.
Diyaarad bay kusoo qaadeen oo Turki bay keeneen. Waa wiil gole Habar Jeclaa ma Garxajis baa wiilka wuxuu yahay kolle ma garanayo. Kolle waa wiil waxa weye reer Burcaa oo isagoo tahriibiya buu xanuunsaday meel la Albania la yihahdo oo Raashi u dhow.
Ay Albania ha.
De wiilkaas kolle adigu TikTokii buu qaladhaan u qabtay oo lacag badan buu aruuriyey oo adigu Turki buu hadda keenaa la yidhi.
Waa gartay.
Ninkaasaan arkay, waxaan war khayr baa qabta haddaaba qof Soomaali ah soo furatay, khayr baa qabta.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ka abaalmariya kuwii la dhashay. Eega abtiyo, eege, meeshan dhibaataa jirta.
Si fiican.
Qofku hadduu baahan yahay ehel male, soo ma ogid?
Waa runtaa.
Walaaladaabaa kaa yaacaya, ma garanaysaa? Bal waxaad abti ii sheegtaa reer aan ehelkiisi dibadda ku maqnayn ka nixi maayaan. Waxaan idhi beri ayaan waxaan ku idhi waryaadhaheen jilibka yaraan ahay baan ku idhi wareedhaha aan akoon samaysano, akoonkaa dadka ah barlaawa ah ee magta iyo Dhibaatada iyo laga doonayo ee de wax la school fee iyo aan akoon u samayno. Waa layga soo horjeesta, waxaa la yidhi akoonka halkan aynu ku haynaynaa. Waa ku waxaystay, ma garanaysaa? Ee Adigu ma baahnid baa kuwale, dadka u baahan aan u samayno.
Si fiican.
Waa layga soo horjeestay, sidii uu akoonkii ku baabaa. Waa dee dhegeyso, anigu niman dhergey akoon la samaysan maayo baan ku yidhi.
Waa runtaa wallaahi.
Dabadeeto 5 sannadood kadib ayaa dib laysoo garaacaa, akoonkii baynu dibo yaa u sheegaysaa baan ku yidhi de. Ya.
Marka war.
Marka
Xataa berigii gabadhii aad wax mise odaygii xanuunsanaa aad wax u aruurisay, wixii kaa raacay xataa waa ogaa. Wixii kaa raacay iyo dhibaato kaa raacday.
Miyuu waayay? Qaar baa waxay ku leeyihiin, inanta waa la dhegadeeyo, dad Hargeysay noqotay, saasay isu dishay. Waxaas hadda waa kuwa ay isxigeen oo nala soo doontay.
Marka war.
Maalintii dhowta intaan abtiga ah aniga kula hayla soo gelin wacan. Waayo abti, wanaag haddaad samayso xumaad ka dheefisay, soo ma ogid?
Waa runtaa.
Waa aniga gacmaha ka taagay aad arkaysi.
Waa adigii yidhi nimanyo beri baan kaa.
Waa Bukaankan ka qaaday berigii jeerabadda galay kama bixin buuri.
Markhaati baan ku ah.
Ya mid abti, mid baa tiibay ku dhacday, tiibe Burcay kaga dhacday abti, dabadheer.
Sax.
Dabadeeta wuu qufacay, way ka wususeen, way ka yaaceen, wacaynkan wuu yaabay, wuu muraaro dilaacay. Dabadeeta kadib markaasaa abti wax yaroo malaa aabihii uga dhintay oo geeladhiyo wax ka sii hadhay buu iibiyey. Nairobi iyo xaggaasuu cararay, carabtiibuu gala. Dabadeeta wuu shaqaystay abti.
Waa soo laabtay.
Wuu soo laabtay, intuu guryo Burco ka dhistay oo gawaadhiso yuudhiyadii magaranaysa oo soo iibsaday oo hawd derkada uu ka qotay ayuu soo degay. Waa Burco kuwii sanka ka qabsan jiray markii madaxdu ka daaysay.
Way yaabeen.
Allah, asalaamu calaykum inaadeer. Wuxuu yidhi bukaankan ka qaaday berigii.
Waa ka dhacday.
Jeeraan badda galay igama bixine, tanina ma Burcaa bam lagu tuur buuri.
Wallahi wuu la helay, waa la helay.
Markaasuu yidhi xumaantu igu falay xigaalkay iyo xaasidkii reer Burcaan xasuusta ya.
Marka war, cajaa'ib, cajaa'ib. Micnaha waxa weye qof bini aadana waxa weye weligaa xaqirin. Waxaa laga yaaba Ilaahay inuu maalin un qofka bedelo, jaanjo ku sameeyo, ilaa watilka ayaamuna waxa weeye adduunka Ilaahay uu bedelaya moogta. Waa run.
Kuwii reer Daahir baa nacnaa halkan ka soo hayay. War naga fadhiiso, edeb baadan lahayn. Waa ina kaahinoo nimco soo qaadanaya.
Blog baa la saaraa.
Aad baad abtay u mahadsan tahay. Majeerteenki nimankan hartiyeed baan doondoonaya saakay.
Anigu majeertaanka reer Mudug baanahay.
Maasha Allah.
Reer Mudug, reer Gaalkacyaana.
Wama reer Cumar Maxamuud ba.
Kusoo barbaaray Garow waan kusoo koray oo marka Garowna dee waa annaga meesha sida Hargeysa munaafaqada nala ka sameeyo. Puntland annaga munaafaqada iyada waxa weye waa Garow. Xaggaasaa munaafaqada iyo wasakda iyo qurunka iyo hoog iyo halaaga lagu sameeyaa.
Waa sax, aad baad u mahadsan tahay abtiga Cali. Waayo dad wanaagsan baa tiino ilbaxa dee. Laakiinse Isaaqu egeg, Isaaqu carwarkaase karkariye iyo labada midhe kale xalaasha mooye, car ninka nina soo qabsado oo ha ka hadleen. Waxaa way dhuumanayaan, way busta qoyan bay gelayaan. Egeebkii bay naga hadlaye, habeenkiina kootarabaan baabti laygu dhegay, saasaan yeelaa.
Waxayba dhaheen ba owal waxaa la yaabareen bay dhaheen mataqaanaa Suldaan Habar oo mataqaanaa Suldaan Dhurbad baa la yaabareen, haddana wiil buu Garxajis buu keensay dheheen.
Ya. Haa, waxay dhaha haberi dee laba reer Burcaa bay sukaa yeela, haberi hore si Habar Jeclo karkariya unbaa u dhiga baabarka yuga oo 20 sannadood naga horeeya.
Markaas ka war.
Wuxuu yidhi xalay shalay, wuxuu yidhi waxaad u dagaalamayseen ba waxaanay aamusa. Waa runtii dee. Dhakhtarkii Burco, dhakhtarkii Burco ayaa abtiyow video baa lala wareegaya, dhakhtarkii Burco ay noogu sheekaynayaane.
Anuu sheekeynaya.
Ya.
Ilaa dheeray aad waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Ya, Eeg, dadku waa ka isyaqaan dad hee.
Abtiyo.
Haabti.
Aaladdu may maqlaysaa? Aaladda ma laga maqlayaa?
Aa.
Horta abti, axyaa wadani inama iyo hablaba waa salaamaya dowladeenna iyo aaladda oo madaxweyne ka yahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaad, radiallahu canhu ye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ya habaryaraha horta ma dhegaysan before ya.
Habaryarahay dhegayste, abti may maqlaysaa?
Ah.
Sheekada la leeyahay xabsiga caruura lagu baadhaa.
No, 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 abti, abti, soo anigu lama hadlay xabsiga.
Abti waa heeganaaseen.
Abti, dhegayso, egeg waa been, dhegayso.
Ceebayn, waa canjarafayn, anaa Laascaanood abti jooga.
Waan ogahay abti, abti, waan ogahay.
Waa idiin soo wada taswiiri karaa.
Waa maya, waan ogahay abti, eeg, dhegayso.
Geel waxaan
Matalan, abti, dhegayso, anigan dee ka sheekaynaya xaabkii xitaa ka soo dayseene, dhagxaan ka soo quteene, marka maraq ka dhirgiseen.
Maxaabiistuna iyadaa warrami doonta. Hadal wuxuu ku kooban yahay dee iyadun baa warrami doonta insha Allah.
Waa run.
Oo oogadooda iyo jidhkoodaa warrami doona.
Nacam, waaba warramaya.
Ay, markaa taasi waa taa oo war cunun laguwaa. Abti, waddankii Soomaaliya la odhan jiray horta ninkii Xasan Busta masquul buu kula dhacay.
Nacam.
Fitradii buu ka soo qaatay, fitradii marka fitra ah fitro madaxweyne dawarsanayaynu maanta ka hor aragnay. Ninkii horta halkaasuu ka tuugsanayaa, Imaaraad iyo Sacuudigii buu leefleefayaa, isagoo Turkiga iyo ahmiyaddii ballaadhnayd iyo wixii uu kuleeyahay dhulka abti waa maqfuuq, waa qalbad la'yahay, ma garan. Waxa Ilaahay calaamo ka ifiyey weeye. Carabtuna dhowr jeer iyo biyogeliyeen sidaan u malaynayo, oo kolley taswiiro badan waa laga hayaa. Maanta waa arkaya isagoo isxabeebinayo oo leh waxaan u jaray safaaradihii baan caydhiyey Etoobiya, oo Xamarna waa ka soo caydhiyey safiirkii, laba qunsuliyadood oo Hargeysa iyo Garowe ana waa baaciyey, isagoo le waa maqlay. Mana xukumo labadaa midna ma xukumo. War gurigii hooyadii ku dhalatay Masagaway baa la yidhahdaa, Masagawaa, meel aan hataa masagada laga helin, Masagawaa iyo Ceelca maxaa magaceedii.